Guddoomiyaha degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, ayaa uga digay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ku sugan degmadaasi inay ku milmaan ololaha doorashada ee ka bilaabmay dalka. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha degmada Qoryaale oo ka hadlay deegaankaasi uu ku adkeeyey bulshada reer Qoryaale inay ilaaliyaan nabadgelyada, sidoo kalena ay xasilooni ku soo dhoweeyaan musharaxiinta ka sharaxan deegaanadaasi.
Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay oo kaadh haystaa maanta inuu wax doorto lana doorto. Cid la caburinayo oo cid lagu jujuubayaa ma jirto, cid cid lagu khasbayo lagu daba kaabayaa ma jirto. Qof waliba qofkii uu garto ee dookhiisa ee uu naftiisa ula dareemo raalli ka tahay ayuu u codayn doonaa insha Allah. Codkiisuna ama sir ha ka dhigo oo ha calaamadsado isagu ama ha loo calaamadiyo, cidi kuma haysato. Iyadu waa qodobkaa dhammaantiin taa ku wada bushaaraysta. Waxaa jira xildhibaanada marka la soo dhaweynayo dad shiid iyo waxyaabo noocaasa imika bilaabay. Dhammaantiin dhallinyarada ha u badnaato, waanu idinka digaynaa. Dhammaantiin waanu idinka digaynaa inaydaan waxaa mar dambe mar dhacay mar labaad inaanay soo noqon, waa laydinka wada digayaa. Wixii dambe lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Kuwii hore ee sameeyeyna lagama hadhin ee waa lagu raad joogaa. Qaar badan waa loo sheegay, qaar badan oo kalena waa lagu socdaa. Tallaabo sharciga waafaqsan ilaa iyo halka ay gaadho waa lala tiigsan doonaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shaqaalaha dowladda meel kasta oo ay joogaan gobolkan ama degmadan, shaqaalaha dowladda ee ku dhex milmay siyaasadda ee xisbiyada la kala safan, fariin baan u dirayaa. Iminkaba waxaan idin leeyahay ka dhex baxa xisbiyada. Haddii aad ka dhex bixi weydaan idinka iyo ciidamada qaranka ee halkan ku sugan, haddii aad ka dhex bixi weydaan arrimaha siyaasadda iyo doorashada ee halkan iyo ololaha xisbiyada aad ku dhex jirtaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadi doonaa. Meel kasta oo ay hadhana, haddii ay doorashadu dhammaato iyo haddii ay taagan tahayba, tallaabadiina waad heli doontaa.
Xabiib Cig Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.